Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah ee nagala socda channelkeena Shayma Sharaf, waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, qalbi furan, gacmo furan iyo weji furanba kusoo dhawaada. Walaalahay, Shayma maxay rabtaa maanta inaad kala sheekaysato ama ay halkaan usoo fadhiisatay? Waxaan halkaan usoo fadhiistay run ahaanti qiso murugo leh oo mar allaale markaan daawatid aad ilmeynaysid oo ilin indhahaaga ay kasoo daadanayso. Qisadaas oo qabsatay maamo Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Maraykanka, magaaladiisa Minneapolis. Maamada Soomaaliyeed run ahaantii waa maamo iska oynayso, iska ilmeynayso, uurkuna gubanayo, murugo aada iyo aad u fara badanna ay haysato. Run ahaantii qof kasta oo damiir leh ama dub, maxaa la dhahayey, naxariis leh ama diirnax leh oo dhan, markuu dhegeysto maamadaas dhibaatada ama musiibada lasoo daristay, uu murugoonayo lana ilmeynayo. Ayadoo ay jiraan dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan qurbaha America iyo Yurub labadaba, ayaa haddana markaad mid dhegaysanaysid ama markaas ay mar taagan tahay ama qisada markaa taagan ay aada u malaynaysaa inay ka daran tahay qisooyinkii hore ama dhibaatooyinkii hore, ayadoo midba midka kale ka daran tahay. Ayadoo ay jiraan maamooyin Soomaaliyeed oo laga qaato ilmahoodii oo xoog looga qaato, dibna aan loogu soo celinin, kuwo la murugaysan ilmihii laga qaatay iyo kuwo loo soo celiyo intaba. Intii ilmo ka maqayn Ilahay uu soo celiyo ayaan leeyahay. Maamadan Soomaaliyeed waxay weysay wiil walaalkeeda oo dhowr iyo 30 jira, aan waxba dhaamin ilmihii iyadu ay dhashay. Maxaa yeelay, isaga oo hal bil jira ayaa aabihiis ka geeriyooday ama aabaheed gabadhu geeriyooday. Isaga oo 2 sano jirana waxaa geeriyootay hooyadii isaga dhashay. 2 sano ilaa iyo dhowr iyo 30 sano intuu kasoo gaarayay iyada ayaa gacanta ku haysay, iyada ayaana soo korinaysay. Markii dambena waxay keentay waddanka Maraykanka oo ay iyadu ku nooshahay, si agteeda ugu noolaado oo uu agteeda u joogo, waxna uu qabsado. Balse wax walbaba qadar Ilaahay ayay ku yimaadaane, wiilkii qadar baa ku dhacday. Isaga oo nin farxaana ah, isaga oo nin wanaagsan ah, masaajidka aan ka bixin, qof islaama salaadiisa tukadaa, ayaa waxaa la soo dirsay murigo ama waxaa la soo dirsay qadaraha Ilaahay qadar ka mid ah. 18 sano ayuu jiray markii ay keentay maamada Soomaaliyeed wiilkan walaalkeed ah. Haddana waa dhowr iyo 10 jir, waa 34 jir sida ay sheegtay. Yacni dhowr iyo 10 sano ayuu ku noolaa waddanka Maraykanka, isaga oo markaas muddada hadda sanadka ahee dhibaatadu lasoo diristay mooyaane intii ka horreysay barwaaqo iyo caafimaad qab ku noolaa oo ku jiray, isagoo ahaa nin wanaagsan, masaajidkiisa aan ka bixin, salaadihiisana tukada, qof wanaagsan oo dadka wanaagsanna lagu daro ahaa ka mid ahaa, ayaa waxaa lasoo dirsay dhibaato. Dhibaatadaas oo ah dhanka maskaxda ama maskaxiyan ah. Wiilkii wuu xanuunsaday oo adigu wiilka isagoo la garan layahay dhibaatada ku dhacday ama dhibaatada haysataa, ayaa dhakhaatiirtii baaritaanka ku sameysay waxay ku sheegeen wiilkii inuu dhimirka layahay ama cudurka maskaxda gala ay la soo dirseen ama uu la soo dirsay. Wiilkii dhakhtarkii daaweyn baa loo soo qoray. Daawooyinkii wuu qaadan jiray, isaga oo xoogaa iska roon, oo dee qofku marka uu xoogaa dhimirka wax ka noqdo ama dhimirka isi noqdaan, waxbuu istusaya, waxba u khakhaayiraya, waxbuu iska dhaadhicinaya. Isagoo waxyaabaha iska dhaadhiciyey ayuu tuuloba tuulo, gobolba gobol suu ugu bedelanayay, isagoo iska dhaadhicinaya malaha gobolkan ayaa xanuunka kuu keenaya, bal gobolka u bedelo, ayaa alakhiiran wuxuu ku dambeeyey wiilkii magaalada Chicago sida la sheegay. Wiilkii isaga oo muddo 8 bilood halkaas ku noolaa oo walaashiisna ay ka warqabtay, oo markii meel laga qabto ama meel lagu sheegaba intay soo kaxaysa dib u soo celinaysay, ayaa markii dambeeto wuxuu la noolaa oday reerahooda oo ay family yihiin buu guri kula noolaa. Daawadiisana wuu iska qaadan jiray, wuuna iska fiicnaa, wuu iska roonaa oo dee sidii hore wuu dhaamay, maadaama uu ahaa qof dhimir kala. Isaga oo daawadiisa iska qaata, sidii horena dhaama, odaygaas family-ka yihiin la nool, ku nool magaalada Chicago, ayaa waxaa la soo darsay, wax walbaba waa qadar Ilaahaye, cudurka loo yaqaano sonkorto ama macaanka loo yaqaano. Sonkortaan oo ahayd sonkor aada iyo aada mar walbaba u kacda oo kacda. Sonkortu midna waa mid iska normal ah, mid waa mid dhacda oo qofka way dhacdaa, midna way kacdaa oo dhowr boqol iyo bay gaartaa, ilaa iyo 600 iyo 700 iyo bay gaartaa, 800 iyo, yacni waa khatar sokorta ilaa heerkaas kicitaankeeda uu gaaro. Allahuma najaynaa. Ayadoo ay taasi jirto ayaa wiilkii isagoo iska roon ayaa waxaa lasoo dirsay cudurka macaanka ama sokorta loo yaqaano, oo sokortiisaasoo heer sare u kacaysay.
Kicitaankeedu aada u sarreeyey, sida walaashiis ay sheegtay, oo ilaa iyo 800 meelaha gaaraysay, 700. Macaankii markii lagu sheegay ayaa waxaa wiilkii isagoo awalba dhimir kale ah waxaa ku furmay stress kale iyo problem kale ayaa ku furmay, oo ah cudurkan lasoo dirsay oo macaanka ama sokorta ah oo aan hoosba u degaynin oo korna u kacaysa. Ilaahay subxaana watacaala qadaraha uu keenay in lagu samra ayaa wanaagsan. Ilaahay baanu ka magangelaynaa xanuunahan jira. Intii haysa oo u xanuunsanna Ilahay subxana watacaala ha ka caafiyo. Wiilkii stress kale iyo problem kale ayaa ku furmay. Maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo meeshii 8 bilood ku nool oo iska roon, markii dhibaatadan ay lasoo dirstay kaleeto, maalin maalmaha ka mid ah 2020gii bishii Agost ayaa waxaa dhacday in uu wiilkii ku yiraahdo odaygii reeraha familiga ay ahaayeen oo uu la deganaa: "Adeer, waan baxayaa, waxaana aadayaa walaashay meeshay joogto iyo Minneapolis ayaan u dhaqaaqayaa dawaakuka." Odaygana iska oday waayeel oo iska daa ayuu, iska xanuunsan ayuu ahaa. Waxba ma uusan wargelinin gabadhii uu la dhashay ama gabadhii walaashiis ahayd, oo ma uusan dhihin wiilkii uu iga soo tegay, wuuna soo baxayaaye, bal ka warqab oo la soco arrintaas, ma uusan dhihin. Gabadha laftigeedu, sida ay sheegtay, iyada laftigeeda waxaa haysatay dhibaato kale oo ah waxay haysay hooyadeed oo waayeela oo markaas ku xanuunsanaysay, oo dee qof iska xanuunsanaysay oo ay dee mar walbaba dhakhtar ula cararaysay ahayd, oo iyada laftigeeda problemkaas ayaa ku furnayd, ayadoo isdhahaysa wiilkii walaalka ahaa wuu fiican yahay, wuu roon yahay, oo odaygaasad ku og tahay dee familiga aad tihiin oo uu la degan yahay, haddana sidii hore wuu dhaamaa. Xiriirkooda muddo bil ah kama aysan warqabin, mana aysan ka warhaynin. Sidaa la ajligeed gabadha xiriirkii ay muddo bila, maadaama aysan wiilkii wax xiriira aysan la yeelanin, aysan ka warhelin, odaygiina uu ku yiri: "Adeer, waan tegayaayo, walaashay iyo Minneapolis halkii deganeed ayaan qabanayaa," odaygiina uusan gabadhii wargelinin, gabadhuna ay ku maamaduna ay ku mashquulsanayd hooyadeed iyo xanuunkeeda iyo dhakhtargeynteeda ay ku mashquulsanayd, ayaa adugu wax walbaba qadar Ilaahay ay ku dhacaane wiilkii meesha ayuu ka baxay. Waxay ka war heshay isaga oo wiilkii sii maqan yahay muddo bil ah oo aysan iyaduna ka warhaynin, bishaas oo ah bishii ugu wardambeysay hadalkiisa ama in ay lasoo xiriirto, lasoo hadasho. Ayay maalin maalmaha kamid waxay lasoo hadashay odaygii ay faamiliga ahaayeen, ayadoo dhahaysa: "Adeer, bal ka warran wiilkii." Wiilka waxaa lagu magacaabaya Cabdullaahi. Ilahay baan ka baryaynaa inuu soo ifbixiyo oo gacanta cadowga ku jiro ama meelaha uu ku jiro ama xabsi hadduu ku jiro in Ilaahay subxana watacaala uu kasoo ifbixiyo, uuna usoo celiyo gabadhii walaashiis ahayd, murugadana ka dulqaado. "Adeer, ka warran," bay tiri, "Cabdullaahi?" Marka ayuu ku jawaabay oo yiri: "Adeer, Cabdullaahi muddo bila buu iga soo maqan yahay, wuxuuna ii sheegay, igu yiraahday in uu xaggaaga soo qabanayo ama soo aadayo iyo Minneapolis, muusan kuu imaanin. Adeer, iima imaanin wiilkii, muddo bila miyuu sii maqan yahay? Haa adeer, maxaad iigu soo wargelin weyday? Maxaad iigu soo sheegi weyday maadaama wiilku kaa soo baxay?" ayay ku jawaabtay. Kadib odaguna wuxuu yidhi: "Adeerow, anigu oday iska waayeelo, iska reebaadiyaa baan ahay, waana xanuunsaday, anigaa tacbaan noqday oo isku mashquulsanaa, sidaa la ajigeena waaba haleeli waayey in aan kula soo xiriiro ama aan wax kuusoo sheego." Wuxuu yidhi wiilka markuu baxayay wuxuu wacday booliiska waddanka ayuu wacday, isaga oo ka dalbanaya in ay u keenaan taxi uu raaco isagoo u socdo Minneapolis. English ayna ku wada hadleen buu yidhi, balse anigu Englishna garan maayo, oday iska reebaadiyaa baan ahay. Sidaa la ajligeedna wuu tegay oo wiilkii sida ayuu ku tegay. Inuu kuu yimid ayaana u malaynayay. Hase ku danteede gabadhiina wax wara kama hayso oo agteeda ma uusan imanin wiilkii, odaygiina wuu ka tegay. Ilaa iyo al-aankaana wax ka warqaba lama arag, lamana sheegin. Maade waxay tiri gabadhii ama maamadii ama walaashiis, waxay tiraahday soo korsatay wiilka, waxaan la xiriiray booliiska Chicago. Waxay tiraahday waxay ii sheegeen in uu wiilkaasu 2 cisho ka horey ugu wardambeysay ayna ku arkeen waddanka gobolka Chicago. Allahu aclam sida ay jirto. Aniga, waxay tiri, meel kasta waan ka raadiyay, wiilkana waan la ahay, waa muddo hal sano ah ayaan raadinaya, ayay tiri. Waa August to August 2020gii, bishii sideedaad ayay weysay oo wiilka waddanka uu ka tegay. Haddana 21ka waxaa lagu jiraa November, waa hal sano iyo 3 bilood ayaa kasoo wareegatay maqnaanshaha wiilka, aysan gabadha walaashiis iyo ehelkooda toona waxba aysan war ka haynin. Horta qurbaha dhibaatooyin fara badan oo Soomaalida kala soo dirsta ayaa jirta. Dhibaatooyinkanna waa kuwa kowka ah ama ka mid ah weeyaan, ayadoo ay jiraan dad fara badan oo Soomaaliyeed oo dhimirka ku beelay waddanka gudihiisa. Waddanka qurbaha baan ka hadlaya, wadamada qurbaha baan ka hadlaya. Eheladiis eheladooduna ama ay ka fogyihiin ama aysan war iyo waayatoona ka haynin. Waxaad arkaysaa dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed Oo dhibaato u geysanaya dad kaleeto oo Soomaaliyeed ama caddaan ah, ama dilaya ama waxyaabo badan sameynaya, dadkaasoo lagu tuhmaya dad caafimaad qaba inay yihiin, ayadoo aan cidi ka warqabin, caafimaadkoodana baarin, ayaa waxaa laleeyahay sidan baa ku dhacday iyo dhibaatadan buu sameeyey. Waxaana dhici karta qofkaasi in uu qof dhimir kala yahay oo stress uu ku dhacay qofkaasi. Marka waxaa muhiim ah oo wanaagsan horta qofka mar walbaba inuu isbaaro, baaritaana isku sameeyo hadduu iska shakiyo. Kaaga sii darane, waxaa taas sii dheer faamilkiisa qofkan haddii ay ka shakiyeen, waxaa wanaagsan baaritaan inay ku sameeyaan si ay ogaadaan qofkan caafimaadkiisa inuu tamaam yahay ama taam yahay. Ilaahay subxana wa tacala inta caafimaad qabta caafimaadka u siyaadiyo, intii xanuunsanaysana caafimaad sareecana ha siiyo. Inta maqan iyo eheladooda ka maqan iyo dadka maqan iyo faamiliga maqan, Rabbi subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa in uu usoo fududeeyo oo u keeno. Faamiliyaal fara badan oo waxaa jira ay ka maqan yihiin ilmahoodii ay ka maqan yihiin, hooyooyin fara badan oo waxaa jira ay ka maqan yihiin ilmo ay dhaleen, aabooyin fara badan oo sidoo kale ayagana ka maqan yihiin ilmahoodii ayaa jira. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynayaa hooyo kasta oo tabanaysa ilmaheedii ama dadkeedii ka maqan in uu Ilaahay subxaana wa tacaala usoo celiyo ayaan uga rajaynayaa, qalbiyadana uu u qaboojiyo. Dadka dadku ka maqan yihiin, ay la-yihiin, walaalahood lala-yahay, waxaa ka mid ah gabadhan hadda idila hadlaysaa ee hortiina fadhida, laguna magacaabo Shayme Xuseen ama Shayme Sharaf. Way jiraan in badan aan baafinay gabdho annaga sidaas oo kale naga maqan oo walaaladii hooyaday ay dhashay. Hooyooyinka murugada haysatana way ka mid tahay hooyaday. Insha Allah dhowaan ayaan haddana rajeynaya mar labaad in aan baafiyo. Ilaahay subxaana watacaala faamil kasta oo dadkooda uu ka maqan yahay qalbiga ha u qaboojiya ayaan leeyahay. Videoga waan kusii dheeraaday. Markaan run ahaantii fiirsado qof qofkiisii ka maqan yahay oo baafinaya, qalbiga ayaa i gubtaa, waana ka murugoodaa, waana ka naxaa. Maxaa yeelay dhibaatada waxaa kula dareemi karaa qofka ay dhibaatadu hayso oo kaleeto. Ilaahay ha usoo ifbixiya ayaan leeyahay maamadan murugada haysato, walaalkeeda xanuunsanayana caafimaad sareecana ha u siiyo, gacanteedana ha ugu soo celiyo, dib ha ugu soo celiyo ayaan leeyahay, murugadana ha ka saaro. Dhammaanteenna sidoo kaleeto waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.